Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawada, halkan waa janalka xulashada wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subaxnimo Arbaca, 31-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021-na. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii ugu dambeeyey warka subax, waxaana maqli doontaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta kulan leh, waxaana la shaaciyey ajendaha kulanka looga hadlayo. Suurtagal ma tahay in muddo kordhin ay sameeyaan mudanayaasha? Waa idiin soo gudbin doonaa. Madasha Badbaado Qaranna waxay caddaysay inay gacmaha ka laaban doonin muddo kororsi ay sheegtay in lagu carqaladanayo doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamkan waxay kulan la qaateen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqday inay kasoo qaybgalaan shirkii wadatashiga Afisyooni ka socda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana kulamo siyaasadeed ayuu Muqdisho ka wadaa, waxaana uu kulan la qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha Midooda Musharaxiinta. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa kulanka. Qodobadaasi iyo arrimaha doorashooyinka kama marna. Hadday tahay markii ku horeyso noo soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka lagaray, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Arbacaha leh waxa ay leeyihiin kulan, waxaana kulankan looga hadlayaa sida lagu wargeliyey xildhibaanada saddex ajando oo kale ah COVID-19, oo codeynta labada xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ku biiraya iyo codeynta sharciga qaxootiga qaranka. Isniintii ayaa la baajiyey kulan ay lahaayeen xildhibaanada labada aqal, kaas oo looga hadli rabay laba ajande, balse maanta oo Arbaca waxaa laga dhigay saddex ajande. Mid ka mid ah ayaa lagu soo diray oo ah oo codeynta sharciga qaxootiga qaranka. Mudanayaasha kulankooda waxaa ku gedaaman warar kala duwan oo sheegaya in loo sameynayo madaxweynaha iyo baarlamaankaba muddo kordhin 2 sano ah, taas oo Sabtidii si aada loo habalhayay, islamarkaana keentay in mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya fadhiyada Golaha Shacabka min shan kulan laga ganaaxo, inkastoo ay arrinkaasi diideen. Habalheynta ugu weyn ee taagan maanto Arbaca waxay tahay ka hor furitaanka Golaha Shacabka in muddo kordhinta la sheegayo ay tahay mid saxa iyo inay tahay mid been abuur ahi. Xubnaha Villa Soomaaliya ayaa lagu waramaya inay gabaal ka riixayaan qorshahan uu si aadka ula dhacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayay wadna kurkur weyn ku abuurtay, islamarkaana walaac xoogan ayay ka muujiyeen qorshaha muddo kordhinta 2da sano ah. Baarlamaanka Soomaaliya Sabtidii fashil iyo buuq ayaa wajahay kadib markii kulanka uu ka furmi waayey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo la sheegay in tiradoodu ay tahay 15 mudane. Isniintii kulankaas ayaa la sugayay inuu qabsoomo, balse ma aysan dhicin oo waa la baajiyey, waxaana Isniintii la sheegay in maanta Arbaca 31-ka ah la qabanayo kulanka. Xildhibaanada 15-ka ah ee uu ganaaxay gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in ay tagayaan kulanka Golaha Shacabka maanta oo Arbaca ahi. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa wacad ku maray in ay tegi doonaan kulanka. Fariinta xildhibaanada loo diray ee lagu wargelinu jiro kulanka Golaha Shacabka way soo gaartay, waana tegayaa kulanka maanta insha Allah. Wixii dhibaato ay nagu soo gaara sababta waraaqdii sharciga darada aheyd ee Maxamed Mursal naga qoray 27-kii bishan, mas-uuliyadeeda isaga ayaa qaadaya, si shaqsi ah ayuuna u qaadaya, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Buuq iyo sawaxankii hareeye kulankii maalnimadii Sabtida waxaa la ganaaxay ilaa iyo 15 xildhibaan oo gudoomiye Mursal uu saxiixay inaysan kasoo qeybgeli karin shan kulan ee soo socota ay leeyihiin Golaha Shacabka. Tuhunka ugu weyn ee xubnaha buuqa ku kiciyay Sabtidii Golaha Shacabka ayaa ah inuu dhaco muddo kororsi la sheegay inuu gadaal ka riixayo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana loo adeegsanayo gudoomiyaha Golaha Shacabka. Haddaba waxaa laga warsugayaa kulanka maanta sida uu noqdo, haddii ay jirto muddo kordhinta iyo haddiiba saddexda ajende ee baarlamaanka xildhibaanada lagu wargeliyey looga hadlayo. Balse waqtigii waayaha ayaan u daynaynaa waxaa lagula yimaado kulanka Golaha Shacabka ee maanta qabsoomaya. Kulankaasi wararka ku saabsan markaan baqaadnana, Madasha Badbaado Qaran oo ay ku bahoobeen madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, golaha siyaasiyiinta Somaliland ee xubnaha Midooda Musharaxiinta waxay ka hadleen arrimo dhowr ku saabsan muddo kordhinta la habalhayo iyo sidoo kale xildhibaanada la ganaaxay. Qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay madasha waxay caddaynaysaa inaysan gacmaha ka laaban doonin muddo kororsi lagu carqaladeynayo doorashooyinka, laguna qalqalgelinayo xasiloonida dimuqraadiyadda ee horumarka dalka. Madashu waxay cambaaraynaysaa go-aanka sharci ku-tumashada ee gudoomiyaha Golaha Shacabka ugu hor istaagay 15 xildhibaana ka qaybgalka kulamada golaha.
iyo qalqalgelinta amnigooda shakhsiga ah. Waxay sidoo kale qoraalkooda ku sheegeen madashu waxay mas-uuliyadda dhibka soo gaara xildhibaanada dusha ka saareysaa gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo magacyadooda dhigay baraha koontaroolada ciidanka, amrayna in awood ciidan loo adeegsado. Waxay kaloo goluhu cambaareynayaan ciidanka nabad sugidda ka tirsan ee golaha shacabka hubka la dhexgalay, waa sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay madasha Badbaado Qaran oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya kusoo biirtay, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho looga dhawaaqay. Waxay sidoo kale qoraalkooda ku yidhaahdeen tallaabadan waxay tusaale cad u tahay qorshaha lagu doonayo in ciidanka loo adeegsado boobka doorashooyinka dalka, waxayna xoojinaysaa dalabka madasha ee ahaa in mas-uuliyadda amniga dalka laga wareejiyo madaxweyne Farmaajo. Xubnahan ku bahoobaya madasha Badbaado Qaran iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka walwalka ugu weyn ay qabaan ayaa ah madaxweyne Farmaajo, waxaana Farmaajo ay kaga cabsi qabaan inuu kusoo baxo oo doorashada dalka. Haddii ay suurtagal ahaan lahayd, waxay jeclaysan lahaayeen in Farmaajo tartanka doorashadu isaga tanaasulo, balse taas ayaana dhacaynin oo Farmaajo waxa uu ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya. Wadna kurkurka, cabsida iyo hurdo la-aanta waxa ku ridaya ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo awoodda ugu badan xilligan haysta, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu yahay. Markaana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay la kulmeen wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray ka hadalka arrimaha doorashooyinka, waxaana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland la wadaageen wakiilada beesha caalamka aragtidooda ku aadan sida ugu wanaagsan ee qabsoomidda shirweynaha wadatashiga madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qoraal kooban oo kulankaasi kadib ay baahisay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka. Kulankan ayaa looga hadlay gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii Puntland iyo Jubbaland ay kaga qeybgeli lahaayeen wadatashyada socda ee doorashooyinka. Waxaana la sheegay in Puntland, Jubbaland ay la wadaageen beesha caalamka aragtidooda ku aadan sida ugu wanaagsan ee ku qabsoomi karo shirweynaha doorashooyinka. Sidoo kale Jubbaland ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri: madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu weheliyo Siciid Deni waxay kulan la qaateen wakiilada beesha caalamka. Kulankaana waxaa looga hadlay sida ugu haboon ee looga qeybgeli karo shirweynaha doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa kala aragtiduwanaanshaha ka jirta qaabka uu shirka u qabsoomayo. Labada madaxweyne waxaa la sheegay in beesha caalamku la wadaageen aragtidoo la xiriirta doorashooyinka. Kulankan ayay wakiilada caalamka la yeesheen madaxda Puntland iyo Jubbaland waxa uu yimid saacado kadib markii ra-iisul wasaaraha uu kulan la yeeshay xubnaha beesha caalamka, taas oo keentay in xukuumaddu ay madaxda Puntland iyo Jubbaland ugu baaqdo ka qaybgalka shirka wadatashiga ay ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Afisyooni. Howlaha dardargelinta iyo dhamaystirka arrimaha doorashooyinka ayaa socda iyadoo la waafajinayo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo soo jeedinta guddiga farsamo ee Baydhabo. Waxaana jireen caqabado badan ay soo wajahayaan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya mar walba diyaar u tahay qabsoomidda shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo, balse xubno ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa gabaad ka raadsanaya xubnaha beesha caalamka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu kulan la qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Booqashada uu Laftagareen ugu tegay Sheekh Shariif waxaa ku helinayay golaha wasiiradiisa qaar ka mid ah, waxaana ay ka wada hadleen khilaafka weli ka jira doorashooyinka dalka iyo shirarka socda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku baahiyey kulankaasi kadib waxa uu ku yidhi: waxaa booqasho noogu yimid madaxweyne Laftagareen iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, iyadoo aan ka wada hadlanay xaaladda cakiran ee dalka iyo sida lagu gaari karo doorasho heshiis lagu yahay kuna dhacda jawi nabdoon oo lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isna bartiisa Facebook ku qoray: waxaan hooygiisa salaan iyo booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Booqashadeedu waxa igu heliyey qaar ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed. Weli ma cadda xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya sida ay noqon doonto, iyadoo aan wax xala laga gaarin hanaankii loo qaban lahaa doorashooyinka dalka. Master Laftagareen ayaa ka mid ah xubnaha sida aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana mid ka mid ah shakhsiyaadka sida aadka looga cabsanayo, islamarkaana xubnaha mucaaradka ama kuwa ka aragti duwan Farmaajo marka uu la kulmayo aysan si toosa wax uga sheegi karin, maadaama ay rumaysan yihiin haddii Laftagareen ay la kulmeen Farmaajona ay la kulmeen. Cabdicasiis Laftagareen kulankan kii ka horeeyay waxa uu la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la sheegayay muddooyinkii dambe xaaladooda aysan wanaagsaneyn dhanka isfahanka, waxaana u kala dabqaadayay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka mid ah wasiirka cadaaladda xukuumadda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulamada looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dhinacyada kala duwan ay yeelanayaan ayaa ah kuwa si habsami leh u socda, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda ay sidaas oo kaleenta usii ambaqaadmaan, maadaama weli dadaal loogu jiro qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya oo ku dhaca si nabadgelya, islamarkaana qanacsanaan iyo kalsooni ay jirto. Guud ahaan qodobkaasi ay u dambeeyey warka subax ee janalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeysano soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana lagaray, gambareelkan furo. Mahadsanid ayaan kuu raacinaynaa. Intaan ku kulmi doono warceynkan oo kaleentaha, nabadgelyo.